Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo bayaan adag ka soo saartay xaaladda waqooyiga, hay-adaha xuquuqul insaanka oo ka digay dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya, iyo weliba Bakistan oo duqeymo dhanka hawada ka fulisay gudaha Afghanistan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya munaasabadda maalinta aasaaska, iyadoo Sacuudiga ku tilmaamtay walaal dhab ah oo garab taagan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah loogu diray boqortooyada Sacuudiga, iyadoo Muqdisho ay muujisay heerka sare ee xiriirka kala dhexeeya Riyaad. Waxay dhaheen: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si diiran ugu hambalyeyneysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya munaasabadda maalinta aasaaska, taas oo calaamad u ah taariikh iyo hiddo qaran ee boqortooyada, ayaa lagu yiri dhambaalkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo iyo boogaadin gaara u dirtay ilaaliyaha labada masjid ee barakeysan maalintani taariikhiga. Waxay dhaheen: Maalintani taariikhiga ah, Soomaaliya waxa ay hambalyo iyo boogaadin gaar ah u direysaa ilaaliyaha labada masjid ee barakeysan, hoggaanka dowladda iyo shacabka Sacuudi Carabiya, iyadoo u rajeyneysa xasilooni waarta, barwaaqo iyo weliba horumar qaran, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xustay in ay si weyn u qadarineyso xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labadani dal, kaas oo ku dhisan ixtiraam, kalsooni iyo danaha wadajirka ee ay wadaagaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale rajeysay in xiriirkani uu sii xoojin doono iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada si loo gaaro horumar guud oo labada dhinac ka wada faa'iideystaan. Dhowaan Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa si weyn kor ugu qaaday xiriirkooda, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhanka difaaca, dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Dhanka kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowr qodob hordhigay madaxweynaha Soomaaliya ka hor doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay afar qodob ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hirgeliyo ka hor intaan la gaarin 15-ka May 2026 oo ku siman muddo xileedka dastuuriga ee madaxweynaha. Waxaana qeyb ka ah qodobadaani, sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga: 1, qodobada doorashada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Tani waxa ay hormuud u tahay in mar kale sharciyadda dastuuri loo raadiyo madaxweyneyaasha saddexdaasi dowlad goboleed oo u dhow dhanka dowladda federaalka, kuwa oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ay doonayaan in doorashooyin dadban lana mida kuwii ka dhacay Puntland iyo Jubbaland laga qabto Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, si loo xaqiijiyo saddex maamul oo sharciyad haysta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saaraya inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa la sheegay inuu hortaagan yahay doorasho dadban inay ka dhacdo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qodobka labaad ayaase ah in laga heshiiyo nooca doorasho ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Mucaaradka ayaase soo jeediyey inta uusan dhammaanin muddo xileedka baarlamaanka 11aad oo ku siman Abriil sanadani 2026 in laga heshiiyo qodobka doorashada uu noqon doono. Waxaana ay mucaaradku soo jeediyeen in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee lagu soo doortay isla baarlamaankan sanadii 2022-kii, taasoo isugu jirtay in golaha shacabka ay soo doortaan ergo lasoo xulay halka senatarada aqalka sarena ay soo doortaan dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa ka siman in la kordhiyo ergada wax dooranaysa si aysan u dhicin doorasho xulasho ah sida tii dhacday xilligii uu talada hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo raad aan la mahdin reebtay. Qodobka saddexaad ayaase ah in lagu dhaqmo dastuurkii 2012-ka. Halkaa marka la eego waa meesha ugu adag ee buundooyinka ku horgudban yihiin, maadaama mucaaradka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in lagu dhaqmo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la meelmariyey sanadii 2012-kii, iyada oo la laalayo qodobada cusub ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in wakhti iyo dhaqaale lagu bixiyo wax ka beddelka dastuurka dalka, sidaasi awgeedna soo jeediyey inaan miiska la soo dhigi karin qodobada qaar si mar kale looga doodo, halka qodobka afraadna uu yahay dhisidda guddi si hufan uga shaqeeya doorashada lagu heshiiyo. Tani waa soo jeedintii ugu weyneyd ee mucaaradka. Waxa uu masaafo fog ka dheereynayaa in guddiga maamuli doono doorashadu. Tani waa soo jeedintii ugu weyneyd ee mucaaradka, waxaana uu masaafo fog ka dheereynayaa in guddiga uu maamuli doono doorashada, waa haddii heshiis laga gaaro qodobada ka horeeya, inuu noqdo mid ay kalsooni buuxda ku qabi karaan xubnaha. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa se warinaya in sababta shalay baajisa shirkaasi ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay kadib markii madaxweynuhu uu diiday guddi loo diray Jimcihii oo si gaar ah ula kulmi rabay, balse uu sheegay in fadhiga guud uu guddigaasi dhex keeni doono waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Haddaba suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhammaystiran u aqbalo afartaasi codsi ee ay mucaaradku wataan? Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa caalamiga ayaa ka digaya colaado ka curta waqooyiga Itoobiya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa uga digay Itoobiya inay qarka u saaran tahay dagaallo ballaaran oo soo cusboonaada, kuwa oo ka dhaca dalkaas, waxaana ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo caalami ah. 20 urur oo caalami ah iyo sidoo kale kuwa maxalli ah oo isugu jira hay-ado xuquuqul insaan iyo kuwa samafal ayaase ka digayay xaaladda jahwareerka ah ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in miiska wadahadalka la tago, xal nabadeedna lagu bedelo colaadda si looga hortago xasuuq ballaaran oo mar kale ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Warqad furan oo hay-adahani ay u direen beesha caalamka ayayse ku sheegeen in khilaafaadka socda iyo kuwa aan weli la xallin iyo sidoo kale u diyaargarowga colaadda waqooyigu ay sii hurinayso xaaladda, iyaga oo ka digay in dhinacyadu ay mar kale dagaalamaan oo gobolku uu mar kale ka bilowdo barakac xoogan, iyaga oo soo xiganaya warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegeen ururadani inay sii kordheen diyaargarowga colaadeed iyo hub urursiga labada dhinac, halka hub culusna lagu sii daabulayo waqooyiga Itoobiya. Waxaase intaasi dheer ayay dhaheen duqeymo meelaha qaar ay ka geysanayeen diyaaradaha iswada ee ay isticmaalaan militariga Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in colaadda keliya aan laga walaaceynin gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena ay weli holcayaan oo colaado ay ka socdaan gobolada Amxaarada iyo Oromada, kuwaasoo ay uga digeen dhinacyadu inay xal Waare ka gaaraan miiska wadahadalkana ay isla tagaan dhinacyadani isku haya siyaasadda. Waxa ay sheegeen hay-adahani inay sii kordheen cadaadisyada la saarayay warbaahinta madaxa bannaan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in xayiraadda laga qaado warbaahinta madaxa bannaan si xor ahna ay uga dhaqdhaqaaqaan Gobollada dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in la tixgeliyo heshiiskii Pretoria oo ay dhinacyadu dib u eegis ku sameeyaan si uusan dagaal mar kale uga qarxin waqooyiga. Xiisadda u dhexeysa TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, iyadoo aada looga cabsi qabo colaad mar kale ka qarxda waqooyiga Itoobiya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa mar kale fariin digniin ah u dirtay dowladda Itoobiya xilli xiisadda waqooyigu ay cirka isku shareertay, lagana cabsi qabo dagaal ka qarxa waqooyiga. Waxaa iska soo daba dhacayay fariimaha hanjabaadaha iyo digniinaha ay soo saarayeen kooxdaasi TPLF, kuwaasoo ay u dirayeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Warmurtiyeed ay mar kale soo saareen kooxda TPLF ayayse uga hadleen xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkaasi iyo diyaar garowga ay ku jiraan Itoobiya, iyagoo oo digniin adag u diray dowladda federaalka Itoobiya. TPLF waxa ay ku sheegeen bayaankoodan cusub in dowladda Itoobiya ay sii kordhisay cadaadiskeeda ka dhanka gobolkaasi Tigray, iyagoo ciidamo badan kusoo daabulaya waqooyiga si ay duulaan ugu soo qaadaan shacabka Tigrayga. Waxaana ay sheegeen inay isaga filan yihiin duulaan kastoo uga yimaada dhinaca dowladda, iyagoon u oggolaan doonin in mar kale la xasuuqo shacabkooda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda inay adeegsanayaan dicaayado ka dhan ah gobolkaasi Tigray, sidoo kalena ay lacago badan ku fangareynayeen baahinta dicaayadaha gobolka iyo wararka been abuurka ah, iyagoo iska fogeeyey in dhankooda ay wax dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadaan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay ku eedeeyeen dowladda in xubno horay uga tirsanaa TPLF oo ay ka saareen nidaamkoodu ay hadda si weyn u adeegsanayaan, kuwaas oo dicaayado kala qaybin ah ku haya shacabkaasi Tigrayga, iyagoo sheegay in saraakiil horay uga tirsanaa ciidamada TPLF oo ay shaqada ka eriyeen ay horboodayaan xubnahaasi lacagaha lagu laaluushay ee soo horboodaya kuwa fidinaya dicaayadaha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dabcan waxa ay si weyn uga hadlayeen arrintii uu dhowaan ka hadlay taliya ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigrayga, Tsadkan Gebretensae, oo ah in TPLF ay raran kulul lugaha u gelinayaan shacabka gobolkaasi, isagoo ugu baaqay xilli hore inay ka feejignaadaan halista kooxdaasi TPLF ay u maleegayaan shacabka Tigrayga. Waxaana TPLF ay canaan kala duldhaceen guddiga dhexdhexaadinta heshiiskii Pretoria oo ay ku eedeeyeen inay yihiin guddi jilicsan oo aan wax go'aamin karin, haddana loo baahan yahay inay si dhab ah arrinta u wajahaan oo dowladda ku cadaadiyaan hirgelinta heshiiskii Pretoria, haddii ay kala cuslaatana ay xaqiijiyaan inaysan sii wadi karin kamiro dhalinta heshiiskaasi, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaana beesha caalamka ay uga digeen sii socoshada hanjabaadaha iyo diyaargarowga dagaal ee ka imaanaya dowladda Itoobiya, iyagoo oo sheegay in shacabka Tigraygu ay ku qasban yihiin inay iska caabiyaan duulaan kasta oo lagu soo qaado. Waxa ay sheegeen kooxda TPLF In duulaankii 2020-kii dowladdu ay ku soo qaaday ay qabsatay muddo yar oo kooban in lagu tirtiro TPLF, balse ay muddo ku qaadatay dagaalkaas, haddana sidii si la mid ah aysan sahal isku dhiibi doonin oo ay iska cabin doonaan duulaan kastoo lagu soo qaadaa jiritaankooda. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan diyaar garow iyo abaabulkii ugu dambeeyey, isaga oo midiba kiisa kale eedeymo culus hawada u marinay. Waxaana laga sii digayaa dagaal ka dhaca gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, Xamaas ayaa dib u qabsatay qeybo ka mid ah marinka Gaza markii xabad joojintii ay soo rogtay dowladda Maraykanka oo ay hakisay dagaalkii Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Dagaalkii Xamaas ee ka dhanka Israa'iil wuxuu isu bedelay loolan ay ugu jirto xukunka gudaha. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay cutubyadii mila dagaalku wuxuu dhimay cutubyadii milatari ee caadiga ahaa ee kooxda, kuwaasoo isu bedelay xoogag dhuumaaleysi oo firarsan, waxaana la dilay inta badan hogaamiyaashoodii. Dhismooyin iyo kaabayaashii Khasana intooda badan waa la burburiyey, halka dadkeediina intoodii badnaa la barakiciyey. Dhaqaalihiina waxa uu noqday mid aada loo ragaadiyey oo dhulka lala galay. Wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ayaase sheegtay in in ka badan 72,000 oo reer Gaza ah lagu dilay dagaalkii iyo weeraradii Israa'iil ay ku qaaday gobolka. 4 bilood kadib xabajoojinta, dadka degan Gaza waxa ay leeyihiin Xamaas waxa ay mar kale ballaarinaysaa xukunkeeda dhinacyada amniga, dakhliga canshuuraha iyo weliba adeegyada dowladda, taasoo keenaysa su-aalo ku saabsan qorshaha fog ee kooxda iyo inay diyaar u tahay inay wareejiso hubkeeda iyo awooddeeda sidii looga baahnaa wejigii labaad ee qorshihii nabadda ee Trump. Xamaas waxa ay dib ula wareegtay xukunka in ka badan 90% aagaga ay joogaan, ayuu yidhi Maxamed Diyaab oo ah u dhaqdhaqaaqe xuquuqda aadanaha oo ku sugan marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa weeraro dhanka hawada ku qaaday gudaha Afghanistan. Bakistan ayaa dhowr weerar oo cirka ah ku qaaday Afghanistan, waxayna Taalibaan sheegtay in tobaneeyo qof la dilay. Islaamabad ayaa sheegtay in duqeymahani lagu beegsaday 10 xero oo la sheegay inay ku sugnaayeen xagjiriin iyo weliba goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku dhow xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan. Afghanistan way cambaareysay weerarada, waxaana ay ku sheegtay in lagu beegsaday guryo dad rayid ah ay degganaayeen iyo dugsiyo qur-aan. Weeraradan cusub ayaase yimid kadib markii labada wadanba ay ku heshiiyeen xabajoojin kumeel gaar ah bishii Oktoobar, kadib dagaal culus oo dhanka xaduudda oo dhex maray labadaasi dal, waa Afghanistan iyo Pakistan. Wasaaradda difaaca ee Taalibaan ayaase sheegtay in weeraradaasi lagu beegsaday goobo rayid oo ku yaalay gobolka Nagrahaan iyo Baktita, halka mas-uuliyiinta gobolka Nagrahaanna ay sheegeen in guriga nin lagu magacaabo Shahabudiin la duqeeyey, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 xubnood oo hal qoys ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bakistan ayaa waxaa ka mid ahaa mid horaantii bishaani lagu qaaday masjid Shiicadu leedahay oo ku yaalay magaalada caasimadda Islaamabad, iyo weeraro kale oo lagu eedeeyey jamhaddaasi kasoo tallowday dhankaasi Taalibaan. Bakistan ayaase ku eedeysay Taalibaanta Afghanistan inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan mintidiinta, waxaana ay intaasi ku dareen inay hayaan caddeymo buuxa oo ah in weeraradaasi ay fuliyeen mintidiinta, iyagoo ay amreen hoggaankooda Afghanistan.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.